Laba meme coin aan isleeyahay short termka lacag baa laga samayn karaa haddii aad meel fiican aad ku gasho. Run ahaantii, meme coinska sheyga ugu muhiimsan waxa weye inaad iibsato maaha. Sheyga ugu muhiimsan waxa weye meel fiican inaad ku gadato. Dad badan baa arkaysaa meme coin macquula iibsanaya, laakiin waxay ku gateen meel sare bay ku gateen. Halkaas ku gataa ku gadatay, halkaas ku gataa ku gadatay, ma aadan hayn karto haddii xataa aad og tahay meme coinka meme soconaya inuu yahay. Marka ani ahaan mar walba waxaan la wadaagaa wixii macquula waan isleeyahay meel fiican baa lagu geli karaa. Idinkana waxaa loo baahan yahay inaad researchkin aad samaysaan. Meme coinska crypto dhan waa risk miran. Marka waxaan isla analyze garaynaa coin koowaad waxa weeye Useless Coin. Useless Coin influencer badan baa ka dambeeya. Influencer maxaa kama wada? Waxaa ka wadaa whales badan baa wada. Run ahaantiina Bonk baa lagu dhisay, launchpadka cusub baa lagu dhisay. Marka scalping, maybe swing trade, hadba waxaa dhihi karto chance waxaa ka jira micnihii inaad 20%, 50%, maybe inay 50 milyan inay gaarto market cap, all time high cusub inay gaarto. Laakiin run ahaantii waxaa moodaa inay ku jirto chance aad qofku kaga samayn karo 20%, 30%. Marka haddii aan isla eegno trendlinekan, in muddo ay ku jirtay down trendkan, in muddo ay ku jirtay, saa ujeedaan oo kaleeto, waxaa moodaa inay jebisay. Dad qaarkood waxay dhahaan meme coinska technical analysis malaha. Meme coinska technical analysis way leeyihiin, maxaa yeelay waxaan graph waaye, whales baa ku jira, emotional baa ku jira, waxaan technical analysis lahayn ma uusan jiro. Marka waxaa u baahan tahay mar walba inaad graafkaagii aad fiirsato, aad sugto meesha aad ku geli karto. Qofkii yani og calaamadatan uu garan karaa inay bullish tahay. Waxayna ku xiran tahay, wax walbana waxay ku xiran tahay Bitcoin bay ku xiran tahay. Bitcoin haddii ay all time high cusub gaarto 110,000, 115,000 haddii ay gaarto, ani ahaan waxaan aaminsanahay si fudud bay ku gaari kartaa 20 milyan, 25 milyan. Marka hadda waxaan la socnaa inay jebisay structurekeeda horeeto, inay jebisay downtrend, inay jebisay, in whales badan ay urursanayaan. Marka run ahaantii positionka meesha ugu fiican lagu geli karo qofkii rabo inuu mataqaana uu risk qaato, ani ahaan aan ku galay waxa waaye meeshatan in la wadaago. Meesha ugu macquulsan qofku ku geli karo aagkan waaye. Maybe in muddaa inay halkan ay accumulation ay ku samayso, in muddaa inay halkan ay accumulation ay ku samayso, in muddaa inay xagga ay joogto, kabacdi haddana kor ay aado. Laakiin saa idin sheego kaleeto, mar walba waxaa wanaagsan inaad target aad leedahay. Tusaale kaleeto, aniga targetkayga koowaad wuxuu noqonaya xaggan uu noqonaya, maxaa yeelay dadka waxaa isla markii faa'iidadooda la baxa. Ani ahaan xataa waxaan dhihinaa, tusaale oo kaleeto, targetkii koowaad waxaan ka dhiganaa xaggaasaan ka dhiganaa, aagganaan ka dhiganaa, xataa aad ma fogeyn 20 milyan meelahaas. Markaan mataqaanaa lacagteeda aan laba jibaaro, isla markii waa ka baxaya. Stop losskaygana waxaan ka dhiganahaa, tusaale oo kaleeto, ani ahaan coinkan haddii aan dhaho okay, 10 milyan oo market cap baa ku galay, xagee uga baxaysa haddii ay gaarto? Run ahaantii ani meeshaan uga baxay waxa weeye aaga kan ilaa iyo adiga 5 milyan, maxaa yeelay wax walba sizeka ay ku xiran tahay. Lacagtaa dhan ku gelimayso. Tusaale kaleeto, $100 baa gelisay, waxaad ogashahay inaad mataqaanaa $30, $40 inaad khasaarto. Meme coinskan waxaa la soconaa inay hal mar inay 40% hoos u dhacaan, wax macquul ay tahay, ayna mataqaanaa normal ay ka tahay. Marka waxaa u baahan tahay lacagtaa inaad manage garayso si riskiga risk yar uu noqdo, tusaale kaleeto aadan lacag badan aadan u khasaarin. Marka coinkan saa idin sheego kaleeto waa riski, laakiin waxaa moodaa inay short termka inay faa'iido ay ku jirto. Coinka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, intaan coinka labaad inaan gelin ka hadlin, haddii aad si bilaash ah rabto inaad ku barato moogtahay suuqa cryptada, meme coinska, technical analysiska, waxaan sameeyey course bilaasha. MX Crypto imaanaysaa, linkii waxaa ka helaysaa muuqaalkan descriptionkiisa. Qaybta lineka markaad timaado, tusaale kaleeto meme coin tradingka aan imaado. Meme coin tradingka waxaan aaminsanahay waxyaabaha asaasiga qofku u baahan yahay meme coinska markuu soo galayo inuu mataqaanaa barto, maxaa yeelay dad badan waxaa arkaa Phantom Wallet wax ka iibsanaya, slippagekii, gas fee, bribe fee, liquidity iyo sheyga ugu muhiimsan aan aaminsanahay qof kasta inuu intuusan meme coinska intuusan iibsan ama intuusan bilaabin inuu trade gareeyo u baahan yahay waxa waye qaabka scamska iska ilaalin lahaa. Tusaale kaleeto Binance scam, honeypotski, security scamski, waxyaabahaas oo dhan. Ani ahaan waxaan aaminsanahay coursan haddii aad dhamaysato, ugu yaraan waxaa noqonaysaa qof isagu isku filan, trade qaadan kara, scam cadna aan ku dhici karin, maxaa yeelay dad badan waxaa arkaa iisoo dira in ay coin ii gedi waayeen. Technical analysis waa ku jira, tusaale kaleeto qaabkaan analysiska u sameynaya, fundamentalka qaabka coinska u baaran lahayd, qaabkii basic technical analysis u sameynaya, tusaale kaleeto support, resistance iyo trend line, waxyaabahaas oo dhan asaasiga aan hadda aan isticmaalaynay. Sidoo kaleeto haddii aad rabto waxyaaba dheeraada, tusaale kaleeto waxaa jirta mid paid ah waa jirta, laakiin qasab maa inaad iibsato, oo tan mataqaanaa bilaashka waa isticmaali kartaa oo aad ka helayso waxyaabo dheeraada. Tusaale kaleeto meme coin trading waxaa ka helaysaa waxyaabo dheeraada oo kaa caawinaya inaad suuqan aad lacag badan aad ka samayso, liquidity poolka, snipingkii, wallet trackingkii, researchingkii, on-chain analysiskii, strategieskii, waxyaabahaas oo dhan.
Runtii sheyga ugu muhiimsan aan aniga isleeyahay waxa waaye ma aha koorsada, waxa waaye communityga iyo inaad hesho Discord community aad live trade aad la samayn karto, tools aad ka heli karto, tusaale kaleeto qaabkii scamska aad u analyze gareyn lahayd, Twitter trackerkii, waxyaabahaas oo dhan. Haddii aad rabto waa isdiiwaan gelin karta, laakiin qasab maaha inaad mataqaana iibsato. Kan labaad haddii aan u galo waxa weeye Fartcoin. Fartcoin qof kasta wuxuu la socdaa inay tahay meme coinka 2025-ka. Waa meme coin keliya Twitterka markaa gasho aad arkayso post uu kaa soo baxayo. Taa marka inta badan waxyaabaha ay aad ku garan karto yani meme coinka inuu meme coin 10 bilyan oo market cap, 20 bilyan oo market cap gaari kara waxa waaye uma baahna promotion, uma baahna xayeysiin, maxaa yeelay dadka xayeysiinayo. Ani ahaan waxaan aaminsanahay qof kasta oo Twitterka jooga meme coinkan wuu arkay. Marka run ahaantii hadda ani ahaan waqtiyadan soo gadanaya waxay ahayd waqtiyadii ay Bitcoin ay 75,000 ay gaartay, inkastoo aan intii badneed aan haystay aan iibiyey, qalad laftarkayga aan sameeyey. Marka Fartcoin saa hadda ujeedaan oo kaleeto waxay samaysay meeshii ugu fiicneed ee qof uu kusoo geli karay, risk uu qaadan karay, meeshay ahayd waxa weye xaggan weeye. Smart moneyga, whaleska caqliga leh, meeshay kusoo gateen ama qof kasta oo mataqaanaa suuqa wax ka yaqaana meesha kusoo gatay xagga. Ani ahaan xaggan aan kusoo gatay. Discord haddaa ku jirin lahayd, yani waad heli lahayd informationkan. Xaggan aagan aan kusoo gatay, weliba aagan aan kusoo gatay waqtiyadii mataqaanaa Bitcoin ay hoos u dhaceysay. Run ahaantii intii badneedna waa gaday, inaan gado ma aysan ahayn. Laakiin waxaan la socona waxa waaye Fartcoin waxay ka mid tahay meme coinska aan aaminsanahay 2025 lacagta badan laga samayn doono. Haddii ay Bitcoin ay 150,000, 180,000, 120,000 haddii ay gaarto wey, wax walba Bitcoin bay ku xirayeen. Haddii Bitcoin ay nagu soo daadato, Fartcoin iska daa Solana, wax walba dhulkay gelayaan. Marka rangega ugu fiican hadda mataqaanaa koowaad uu qofku ku iibsan karo waxa waaye horta marka koowaad aan isla sameyno trendlinekeeda aan fiirino, maxaa yeele wax walba trendlinekay ku xiran yihiin. Trendlinekeeda aan isla eegno. Runtii ilaa iyo trendlineka intay saaran tahay iyo trendlineka inta badan accurate maaha. Support resistance mararka qaarkood ka fiican. Support resistance aan isla eegno. Meelaha ugu habboon oo Fartcoin lagu urursan karo waa kan waaye, yani 700 milyan ilaa iyo 1 bilyan, 1.1 bilyan inta u dhexeysa qofku DCA uu ku samayn karo, mataqaanaa risk uu ku qaadan karo. Targetka yani aniga aan aaminsanahay inay Fartcoin ay gaari karto, aan ahaan waxaan aaminsanahay 10 billion, maybe 8 billion. Pepe meesha uu joogo 10 billion markaad tiraahdo dad baa kula yaabay, waxay kuleeyihin 10 billion aad bay u badantay. Pepe wuu joogaa. Shiba 2024-kii waxay gaartay, maxaa la jiray, 2021-kii waxay gaartay 40 bilyan bay gaartay. Marka haddii ay timaado, maxaa la jiray, Bitcoin in ay kor badan ay sameyso, ani ahaan waxaan aaminsanahay coins badan kor fiican bay sameyn doonaan. Coins badan oo kaleeto aan ka hadli doonaa, aan analyze gareyn doono way jirtaa. Sidoo kaleeto commentiga hoos qor haddii ay jirto meme coin ama coin altcoin aan rabto inaan ku analyze gareeyo ama aan isla eegno ama aan soo baaro.